In ka badan 8 ruux ayaa ku geeriyootay oo dhinacyadii dagaalamay ah, kuwaas oo ku dagaalamaya deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa ka socda deegaano u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan u dhexeeya beelahan hubaysan waxaa wararku ay sheegayaan in in ka badan 8 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dhaawacyo tiro intaasi ka badan ay ka dhasheen, kuwaas oo ay isku geysteen maleeshiyaadkan dagaalamaya. Dagaalkan oo aad u xooggan ayaanan weli istaagin, islamarkaana aan lagu guuleysan in la istaajiyo. Hase yeeshee waxaa la warinayaa inay socdaan dadaallo lagu qaboojinayo dagaalka, maadaama dhinacyada ishaya ay isku adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, marba marka kasii dambeysana uu kasii dhalanayo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug kaasi oo ay kaga hadlayaan colaadan ka taagan inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana horay meelo ka mid ah gobolka Galguduud ugu dagaalamay beelahan, iyadoo dagaalkoodu uu salka ku hayo sida la sheegay dhuldaaqsimeed ku yaala deegaano hoostaga halka ay dagaaladu ka socdaan. Ilaa iyo haddana ma jiro waanwaan ay wadaan odayaasha labada dhinac ee beelaha dagaalamaya, marka laga reebo baaqyo kala duwan oo ay dirayaan dadka shacabka ah. Halka dagaalka uu ka socdo waxaa la tilmaamay in guud ahaantoodba ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa si ay kaga fogaadaan khasaaraha kasoo gaaraya, maadaama dagaalku uu yahay mid aanan waxba la isku reeban, islamarkaana la isku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan. Deegaanada Galmudug waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedyada khasaaraha lixaadka leh dhaliya, waxaana weli aanan laga gaarin xal rasmi ah, maadaama maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha halkaas ku dagaalamaya aysan weli wadin dadaallo ku aadan sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen beelahan dagaalkoodu uu soo noqnoqday ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gobolka Galguduud ayaa ah gobolka inta badan ay ka dhacaan dagaaladan, maadaama inta badan ay degan yihiin beelo ka soo jeeda maamulkaas, sidoo kalena dagaalkoodu uu salka ku hayo dhul daaqsimeed, xoolo la kala dhacay iyo dilal horey ay isku geysteen beelahan ku dagaalamaya deegaanada maamulkaasi. Inta ay dagaaladu socdeen waxaa dhacay dhibaatooyin xooggan oo indhaha dadka aragtidooda ku cusub, dhegaha dadkana maqalkooda ku cusub, kuwaasi oo ahaa gowricidda carruur da'yar oo halkaasi ku sugan.